الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay barnaamijkii qisaska Qur'aanka Kariimka ahaa. Maanta qisadeenna waxay ku saabsan tahay reer Thamuud iyo Nebi Saalix, qisadii dhex martay oo ku timid fii suurati washams, fii suurati Shams. Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamay si kooban oo gaaban. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kadabat, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, rasuulkii loo soo diray ayay beenisay. Bidaqwaahaa, qooqideeda darteed ayay u beenisay. Id waqti bay beenisay inbacatha, uu bixitimay, ashqaahaa, qoomka kii ugu nasiibka xumaa, oo faqaala, uu yidhi, lahum, ayaga uu ku yidhi, rasuulullaahi, rasuulka Alla uu ku yidhi, waa Nebi Saalixe, naaqata Allah, ixdaruu, iska jira, naaqata Allaahi, hasha Alla iska jira. Ficilkan oo isimka naaqata oo nasbisan, ficil maxduuf uu ku nasbisan yahay. Ixdaruu, iska jira, naaqata Allaahi, hasha Alla iska jira, iyo wa suqyaahaa, hasha cabitaankeeda iska jira. Fakadabuu, way beeniyeen reer Thamuud, hu, Nebi Saalix ayay beeniyeen. Facaqaruu, way boqongooyeen, haa, hashi ayay boqongooyeen. Fadamdama, wuu halaagay, calayhim, dushooda, rabbuhum, Rabbigood ayaa halaagay, bidenbihim, dembigooda sababkii ayuuna ku halaagay. Fasawaahaa, wuu simay oo halaagii buu Alla ku simay subxaanah. Walaa yakhaafu, ma baqo, cuqbaahaa, demdemada ciribteeda dambena kama baqo. Amaa laguu soo raacdaa, amaa laguu qabsadaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama baqo. Addoommadiisa asagaa abuurtay, ciddii caasido, amarkiisa iyo rusushiisa diidda, sunnadiisana waxaa weeye inuu halaago Alla subxaanahu wa tacaala. Halaagaasna cid u soo raacan karto oo ku dabageli karto oo maxaasaan u yeeshay dhihi kartana malahan. Saa darteed qisada waxaan ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, awalan, qisada markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam looga warramayey, waa markii Nebiga sala Allahu alay slam xaalad aad u adag uu ku sugnaa, oo Quraysh ay beenisay, oo mucaaradkii ka soo horjeeday ay xoog xoog ay lahaayeen. Markaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam qisadan loo sheegayaa, qalbiga loogu dejinayaa, tasliyay u tahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ayaa waxaa la leeyahay reer Thamuudba Nebigi Saalix way ku xadgudbeen, way dhibeen, mucjisay ka codsadeen. Mucjisadii markii la siiyeyna mucjisadii way beeniyeen, bal iska badaayay hashii mucjisada ahaydoo la siiyey ayay boqongooyeen. Ma garat? Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisaska uu noo soo gudbinayo in aan kaga faa'iidaysanno, cibro iyo waano iyo tusaale inay noo noqoto ayaa la doonaya. Taariikhdaas soo martay wakhti wakhtiyada ka mid ah, rususha saas loo beeninayay, beenintaas wakhti kasta way taagan tahay. Dad baad khayr u sheegaysaa, dad baad dacwo u sheegaysaa, dad baa ku beeninahayo, dad baa ku aflagaadaynahayo. Ma garata? Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa in aan ku sabirno, mar walbana miisaankanaga uu noqdo tusaalayaashaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siinayo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.